Laba dhibaato ayaa gabadhan haysatay: lacag badan ay qaadatay oo deyn ah, iyo waxaa haystay sidoo kale in ay maaragtay dhibaata ka haysatay xagga shaqada. Gabadhan waxay tiri: deyntii aan bangi baan deyn ka qaatay, bangigaan deynta ka qaatay laftirkiisa ayaan ka shaqaynayay. Aan ka shaqeeyay ma xume, maamulaha bangiga iyo annaga cilaaqadayda aad ayay u xumayd, dhibaato badan ayaana shaqada ku qabay. Waxay ahayd inaan shaqo kale raadsado, si kale oo aan kaga tegi karaa ma jirto. Waxa dhacday, bay tiri, in aan shaqo maalin maalmaha ka mid ah bangiga baa waxa igu soo booqday, bay tiri, wiil aan meel ka wada shaqayn jirnay, isagoo u baahan khidmad in loo fuliyo xagga bangiga ah. Markuu ii yimi oo aan hawshii u qabtay, bay tiri, ayaan waxaan u sheegay inaan shaqo iyo waxaa u baahanahay. Kadibna wuxuu ii sheegay in shaqo ay ka bannaan takhtar ama hosbitaal buu ii sheegay. Hosbitaalkii baan tegay, bay tiri. Hosbitaalkii baan CV-gaygii geystay, shaqadii baan inaan u baahanahayna u sheegay. Kadibna waxa laygu yiri interview baa lay ballamiyey. Interviewga koowaad baan soo maray, kii labaad baan soo maray, kii saddexaad oo ii dhiman, bay tiri, ayaa waxaa dhacday in maamo weyn ah maalin iyadana sidoo kale khidmad u fuliyo oo ay bangiga soo aado, banka soo yeelato. Maamadii si wanaagsan baan ugu shaqeeyey, u caawiyey. Maamadii markaan iswareysanayna waxaan ogaaday in maamadu ayba ka shaqeyso isbitaalka aan shaqada ka dalbaday, sidoo kalena ayba tahay qofka interviewga iga qaadi doona. Cajaa'ib bayba ila noqotay, aad ayaan u farxay, bay tiri. Shaqadaaduna waa banaanka ayaan isiri, bay tiri, maadaama maamada intii yareed aan wada joognay oo aan wada joognay maamada intii yareed aan isfahanay, bay tiri. Markaasaan iri, bay tiri, alxamdulilah, shaqadaadii 100% waa helaysaa. Maalintii dambe waxaa la gaadhay interviewgii u dambeeyey ee layga qaadi lahaa, maalinteedii ayaa la gaadhay, bay tiri. Maamadii iyo qof kale ayaa interviewgii iga soo wada qaaday, waana soo baxay, bay tiri. Waxaa laygu yiri: jawaabtaada emailka ku sug. Sheekada markay halkaa maraysay, bay tiri, anigoo faraxsan oo leh goormay jawaabtii soo dhici doontaa, goormaa shaqadan dhibka badan ka tegi doontaa, goormaa noloshu maaragtay meel hadday kugu adkaato waa laga tagaaye meel ka fududaa tegi doontaa, kugu kala kici doontaa, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, in maaragtay aan anoon filanayn diidmo laysoo siiyo ama reject la yidhaahdo, shaqadii kumaanu siin. Aad ayaan u niyad jabay, bay tiri. Wale waan walbahaaray, saaxiibadii baan la wadaagay inay dhibaato ay haysato. Marka walaashay ama saaxiibaday waxay ku tiri, bay tiri, istiqfaarta bilow. Istiqfaartii baan sidii ku bilaabay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Istiqfaartii saan u waday, bay tiri, shaqadayda maalintii markaan wato kor baan u akhriya, hoos baan u akhriya, astaqfirullah. Heer waxay tiri heer ay dadku imaqlayaan, bay tiri, oo dadku qayb i fahmayaan, oo mar kor baan u leeyahay, mar hoos baan u leeyahay inaan istiqfaarsanay, bay tiri. Nolosheeda qayb ka mid ah bay noqotay, bay tiri. Markaan muddo yar waday, bay tiri, maalintii dambe ayaan sidoo kale waxaan arkay ama maqlayba shirkad shaqo ka bannaan tahay. Shirkadii ayaan codsi u dirsaday, bay tiri. Shirkadiina waxay iisoo direen interview. Interviewgii baan maray, bay tiri, waan aaday, bay tiri. Maalintaan interviewga lahaa, ninka interviewga iga qaadayay aad buu runtii si ay u niyad jabsanaa, qof maaragtay aan ka helay siduu qaabku iga qaadayo ama maaragtay faraxsan muusan ahayn, bay tiri. Marka niyadeedu way jabtay. Waxaan idhi, bay tiri, tan rajo ma leh, waan iskaga soo tegay, bay tiri. Muddo yar kadib, bay tiri, shaqo inaan helay oo ku guuleystay shaqadii ayaa la iisoo sheegay, bay tiri. Aad ayaan u farxay, bay tiri. Waxaana noqotay lama filaan waa. Shaqadii baan sidii ku bilaabay. Tani waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaana watacaala tala saarashadiisa iyo Ilaahay inaa u noqotid inaa wax walba kugu fududayn karto. Waa facaalu limaa yuriid. Ilaahay wax walba isaga ayaa samayn kara, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Ilaahayna waa facaalu limaa yuriid, wax walbana isaga ayaa fududayn kara. Qof si kasta u wanaagsan yahay ama si kasta aad iskugu dhowdiin, marnaba qof bini-aadan aamin kama noqon kartid ama ma tala saaran kartid. Haddaad tala saaratidna wax walba sidii la rabay kagama heli kartid. Marka Ilaahay subxaana watacaala yaqiinta dhabta inaan la nimaadno, rabbigeena aan tala saarano, tala saarasho dhaba, intaynu qof bini-aadan oo aan booskaa lahayn aynu siin lahayn. Ilaahay mar walba ku kalsoonow, maalmihii wanaagsana way soo socdaan. Istikfaarta wad, fiidiyowgana la wadaag walaalaha.